Madaxweyne, waxaan ku leenahay dareenka shacabka ixtiraam, tixgeli. Waad arkaysay ilaa shalay ilaa maanta dareenka shacabku ninkaa ma ogola, reer Berbera ma ogola, meel walba waa laga hadlayaa. Marka waxaan ku leeyahay madaxweyne, arrintaasi tixgeli, ninkaa meel kale u bedel.
Anigoo ah guddoomiyihii awal bariye Ayatalis, arrinkaa barasaabka ee gobolka Saaxil, waxaan leenahay xukuumadda waxaa u fiicnayd inay magacaabaan oo gobolka keenaan nin bilaa godob.
Qodobkaa waxaanu ka leenahay Berberaadeer lama wada lahaa, Berbera cid baa leh, masiirkeedana annagun baa ka hadli karnaa iyo go'aamadeeda. Cidda aanu diidna aanu la shaqayn kari weynana la shaqayn mayso, qasabna maaha.
Annagoo ah ururweynaha Subeer Awal ee Ayatalis, waxaanu maanta halkan ka diraynaa digniin. Waxaan leenahay hoggaamiye, maanta ninkaa aad soo magacowday ee barsaab kusheegii ma aha nin mateli karaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkaasi uma talin karo gobolka oo ah ubucdii Somaliland.
Ninka sida fiinta looga qayliyey ee gacmaha gacanta sagaalaad laga maamulayo, sababta ummadda ka qaylisayna dee waa waxay arkeen wixii uu shalay afkiisa ka lahaa markay qarankeenu uu baahnaa hiilka, ninkii meesha xun kaga dhaqaaqay in la idhahdo gobolkii waddankaba ka dhaqdhaqaaqayay baanu u soo igmanay, ummadda way u cuntami meyday madaxweyne Ciroy.
Maanta waxaynu halkan shirkan jaraa'id ku qabananaa xafiiska guud ee ururweynaha Subeer Awal ee Ayatalis. Waxaanu ka hadlanaa oon la hadlanaa reer Berbere iyo xukuumaddaba. Berbere waxaa la odhan jiray waxay noqotay waa sodoh, sodohduna ma hadasho, way xishootaa. Maanta reer Berberow, xuquuqdii aad ku lahaydeen gobolka waxaynu wada ognahay in hadday noqoto isku duwayaashii iyo saraakiishii laamaha dowladda dad aan deegaanka ahaynin ay haystaan, xuquuqda dadka deegaanka ay halkaa ay ka maqan yihiin. Reer Berbere markaa ma daawadayaal bay ka noqon ka yihiin. In ka badan 10 warshadood oo waaweyn baa ka socda. Xuquuq intee leeg bay reer Berbere ka leeyihiin baa la isweydiinayaa. Haddaba waxaa la yidhi meyd maxaa ugu dambeeyey kaa la sii sido. Reer Berbera maanta madaxweynuhu wuxuu u soo magacaabay nin bara saaba oo wasiirkii gaashaandhigga ahaan jiray oo xilligii adkayd ee aynu dagaaladuna Laascaanood ka socdeen ee runtii gacan bidixeeyey qaranka ayaa maanta loo magacaabay. Madaxweyne, waxaan ku leenahay dareenka shacabka ixtiraam, tixgeli. Waad arkaysay ilaa shalay ilaa maanta dareenka shacabku ninkaa ma ogola, reer Berbera ma ogola, meel walba waa laga hadlayaa. Marka waxaan ku leeyahay madaxweyne, arrintaasi tixgeli, ninkaa meel kale u bedel. Garxajis, Garxajisow, Isaaq wuxuu odhan jiray Garxajisku talo ku nool yahay, waa talo ku nool. Dee taladii lama hayno Garxajis, warba dib iskugu noqdo oo war taladan garanaysaa qaranka say u socoto. Somalilantii kale way dawaqsanta, way yaaban tahay. Dee taladii laydinku tuhmayey dee halaydinka arkaanu leenahay. Waxaan kusoo gebagabaynaya madaxweyne, dareenka dadweynaha ixtiraam. Ninkani boogo badan buu leeyahay, qiimo badan buu leeyahay. Dee shacabkii ma ogolaa, wuxuuna shacabka ogolayna adiga shacabkaa iska hor imanaya. Nimanka gurwadayaashay ku ag fadhiyaana ee madaxweyne inay war khaldan kuu sheegine, warka saxdii waa kaa baraha bulshada, waa kaa dadweynuhu kuu sheegayaan. Arrintaasi ka noqo baanu ku leenahay. Maalin dhoweyd waxaan ku darayaa oo kale waxaa la soo geliyey baraha bulshada suldaanka guddoomiyaha salaadiinta Subeer Awal baa la xidhaya, Suldaan Sabayste. Arrinkaasina waxa weeyaan horta lama xidhi karo. Ninkaas waa hogaamiye ruuxiya, waa guddoomiyaha salaadiinta Subeer Awal. War kuwii suuqa soo geliyoona been baad sheegaysaana, ma xidhi kartaa ninka harkiisaydaa ku dhowaan karin. Intaa Berbere waxaan ku dhaafayaa hunguri wadkii ma arko iyo xukuumadda ku noqon maan leeyahay. Shacabka Subeer Awal la guda iyo dibadna waxaan ugu baaqayaa midnimo, wadajir iyo iskaashi, insha Allah biidni Illaahi kariim. Kulamada ururweynaha Subeer Awal ee xafiiskuna waa isdaba joog, halkan ha yimaadaan, maxaa la idhahdaa, shir kulamada ha ka soo qayb galaan. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Anigoo ah guddoomiyihii awal bariye Ayatalis, arrinkaa barasaabka ee gobolka Saaxil, waxaan leenahay xukuumadda waxaa u fiicnayd inay magacaabaan oo gobolka keenaan nin bilaa godoba. Waxa weeye ninkaasi maalmo badan buu ku suntan yahay. Maalmihii adkaa Ee qaranku jabay, ninkii lahaa laba guutaa maqan, dee qabqabtoo ayga aygay joogaana qabqabtoo tilmaanu beh. Iminkana waxaan u aragnaa ninka sida hadalladiisa hore ku caddayd inuu cid ahaa, lana dareen ahaa cid, kuna suntan yahay cid. Reer Berbera ahaan fariinta ka timi, mudane madaxweyne, miidiyahaad ku aragta, waxba yaan cid kale been kuu sheegin. Kacdoon baad iminka ka soo baxday gobolka Awdala, meel fiican buu ku dhammaado, si yar buu degay. Mudane madaxweyne, gobolka Saaxil kacdoonkiisu ma dhammaado. Iminka ka noqaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, talo fiican baan kuu siinayaa. Kaa barasaab si fiican bay reer Saaxil kula shaqeeyaane, barasaab fiican oo bilaa godoba oo aanay kaaga hor iman, mudane madaxweyne, usoo magacow baan ku leeyahay. Arrinka shaqaalaha ee gobolka Saaxil safaarigaa ku badan, dhallinyartu way aamusan tahay, laakiin maalintai kacdoonkeeda gaadho dhib iyo saameyn xun ayay keenaysaa, mudane madaxweyne. Taana waanu kula socodsiinaynaa, hoosu eeg baanu ku leenahay. Xukuumaddaada saamigeeda ma aha saami dhammaystiran, isagoon gobolka Saaxil iyo beelaha Subeer Awal saamigoodii iyo dikreetooyinkoodii aanay kaa dhammayn, inaad meel kale cid ka keento midaanu aqbalayna maaha. Waanaanu kuu sheegaynaa, mudane madaxweyne, haddaanu nahay dhallinyarta gobolka Saaxil, annagu ma nihin Ciise diid, Caateeye diid baanu nahay.
Saddex qodobun baan ka hadlaya halkan caawa. Qodobka koowaad waxa weeyaan magacaabista barasaabka cusub ee loo soo magacaabay Saaxil. Mudane madaxweyne, waxaan leenahay qofkan qaranka Somaliland qof waliba sumad buu ku leeyahay. Ninkaad maanta noo keentay reer Berbera ahaan iyo reer Saaxil ahaan waa ninkii sumaddii aad ogeyd lahay waqtigii adkaayee xukuumaddu xaaladda halistaa maraysay iyo qarankeenaniba meesha xun kaga dhaqaaqay. Waxaanu leenahay, madaxweyne, ninkaasu nin u qalmo maaha Saaxil, nimaanu la shaqayn karna maaha, nima annagaa reer Berberaha. Nin walba meel ka soo hadlaaba adeer maaha, ma oran karna waa reer Berbera, reer Saaxil annaga ah. Qodobka labaad waxaan leeyahay, waxaan arkaya niman badan oo Facebooka ku qoray oo Facebook ka soo hadlay reer Berbere waa la wada leeyahay leh. Qodobkaa waxaanu ka leenahay, Berbera adeer lama wada lahaa, Berbere cid baa leh, masiirkeedana annagun baa ka hadli karnaa iyo go'aamadeeda. Cidda aanu diidnaan la shaqayn kari weynana la shaqayn mayso, qasabna maaha. Cidda Berbera haddii markaa Ceergaabo iyo Burco iyo Awdal la wada yeeshuunbaa Berbera la wada yeelanaya. Nin walba adeer meeshiisuu leeyahay. Waxaanu leenahay martida magaalada joogta, adeer daqun yar fadhiista. Qodobka saddexaad waxaan leeyahay salaadiinta loo hanjabaya maalinta dhigtole, matalaadda Subeer Awal qabiilaya bay ka bilaabmataa iyo sabaysti, qabiiliya sabaystay ka bilaabmataa. Wax alla waxayna yidhahdaana waan ku dhaqaaqaynaa, waanaanu la soconnaa.
Annagoo ah ururweynaha Subeer Awal ee Ayatalis, waxaanu maanta halkan ka diraynaa digniin. Waxaan leenahay, hoggaamiye, maanta ninkaa aad soo magacowday ee barsaabku sheegii ma aha nin mateli karaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkaasi uma talin karo gobolka oo ah ubucdii Somaliland, halka dhaqaaluhu yaallay laguma aamini karo. Waxaanu ognahay, hoggaamiye, in laguu soo akhriyo oo Ismaaciil kuu soo akhriyo waxaad samaynayso. Qodobkaa qodob baan raacinayaa. Ciidamada madaniga ah ee Berbera iyo gobolka Maroodijeex waan bogaadinaynaa siday beelaha Somaliland wada degaa ay u samaysteen ciidamada madanigaa ayaan annaguna u samaysannay. Ciidamada madanigana waxaan leeyahay suldaan, caaqil, ganacsade, dhalinyaro intaba waanu taageeraynaa, waanan ku raacsannahay. Ciidankaana ha la xoojiyo, saasayna ciidankaasi ku yihiin ciidan Subeera waa leeyahay oo madaniya. Annagoo odhan mayno jabhad, laakiinse waa ciidan madaniyo reerku leeyahay. Iyagana waa la taageerayaa, dhallinyarada iyo cuqaashta iyo ganacsatadu way garab istaagayaan. Labadaa qodob baan ku soo koobaya hadalkayga. Waad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad, mar labaadka waxa halkana soo fadhiisiyey waxa weeye ninka sida fiinta looga qaybiyey ee gacmaha gacanta sagaalaad laga maamulayo. Sababta ummadda ka qaylisayna De waa waxay arkeen wixii uu shalay afkiisa ka lahaa markay qarankeenu uu baahnaa hiilka, ninkii meesha xun kaga dhaqaaqay in la idhahdo gobolkii waddankaba ka dhaqdhaqaaqayay baanu u soo igmanay, ummadda way u cuntami meyday. Madaxweyne Ciroy, waxaananu ku leenahay codkii shacabkeed ku timid horta si gaaru maarata u ictiraam oo ummadda ka xisho. Bini aadankuna waxay ku hormaraan markay is ictiraamaan. Badha saabka doqon, muxuu magaciisa doqonka ah, malaa dee firiidnimada waa loo qariyey marka horebe. Waxaanu madaxweyne ku leenahay bedelaad ku samee, gobolkan ma iman karo. Si gaara iyo si guudba waanu uga soo hor jeednaa ninkaa in gobolka loo magacaabo in laga bedelaa baanu rabnaa. Waayo codka ummadda inaad dhegaysato waad arkaysa maalmahaba waxaa ka socday, fariimuhuna way ku soo gaadhayaan. De meel dhexaa shaandho yaroo hadda adiga dadkaaga idin dhexaysa, shaandho yaroo dhukurane, waa inaad ummadda aad ka xishootaa iyad ninkaa laga qayliye ka beddeshaa. Gobolladu way wada badan yihiin. Gobol haddaad maarata aad ku samayn kari weydo, dee cod iyo maarata raganimo aad iskaga celin kari weyday madaxweynihii dee ninkan dabada ka waday, dee kuwa qalalengii kan Somaliland oo dhan baa ilaashanaysa gobolka Saaxil mana imanayo. Saasaanu ku leenahay mudane madaxweyne, waanu kaa codsanaynaa. Codsiga haddii aad tixgelin weydana waxaa iman doona inuu badho saabku gobolka geli kari waayo. Taasaan ku dhaafayaa. Ta labaad waxa weeye, haddaan nahay urweyne Subeer Awal, inaanu taageero mug iyo miisaano siino salaadiinta dhaqanka ee hadhiyo habeen noo taagan, ee hadhiyo habeen noo cararaya, ee fikirka wanaagsan noo xambaarsan, ee annaga noo gudagoobay. Abaal bura iyo abaal bara nimba kuyuu tiray beerka ka ogsoonay buu ihi abwaanka. Suldaan Sabayste iyo Suldaan Qabile iyo inta la socotaba waanu taabacsanay, waananu ilaalinayna. Wasiir yaroo waaran buu soo goyey laleeyahayna waxaan malanaya waa nin iska ciyaaraya. Madaxweyne, waxaan ku leenahay gobolka Awdal baa faraaga ka bixi gaadhay oo Ilaahay kugu asturay. Gobollada dalka si qiimo loo ilaali.